Taariikhda asalka ah waa innaga. Meesha istiraatiiji inaynu inagu Xamar u tagnaba ma ahayn, iyagu inoo yimaadaan bay dadku way yaaban yihiin. Iminka aqoonyahanka markaad la sheekaysato, war nimankan aan waxba hadleen cillada la jooga maxaa ka doontay, iyagu inay idin yimaadaan bay ahayd.
Waay, sabab?
Waxa weeye dhulka istiraatiijiga ee taariikhiga innagaa ku nool, iyaga awowayaashood halkan ay deganaayeen. Dib u eegata ya Abgaal, halkan Sheekh Abdaal waa Abgaal. Daarood waynu haynaa oo wuxuuba Sanaag bay ku haystay, Daarood iyo Ciise iyo Samaroon iyo Sheekh Saxaaq iyo wuxuuba waxay ku aastay yihiin gobolka Sanaag. Dhiiggeenaasi wuxuu sheegayaa 50% inuu yahay African Bantuya marka la eego qof kasta oo laga qaaday Soomaali. Soomaaliduna inta badan dhiigoodu waa isla mid. 30% baa odhanaya Carab baynu nahay, 15 ka mida waqooyiga Africa wayna geynaya, 15%-na Eurasia waxaa la yidhaahdo oo ah galbeedka muxuu Asia iyo Yurub, oo dadka cadaanka ee Shaamka soo jeeda ah. Haddii la doonayo DNA da nebiga waa la hayaanba, waan hayaa, alayhi salaatu wasalaam. Tii Qurayshtana waa la hayaa. Qofkii doonayaa dee ha iska baadho, oo hadduu taa noqdana waa khayr, de hadduu noqon waayana yaanu cid aan ahayn sheegan.
Way, sidaad u hayso oo weydiin lahaa haddaad ka jawaabi karto.
Laakiin iyaguna inama ogola, lamana ogola Haashimiyiin dunidan ku noolo intan la eeg oo tiradan lama ogola. Macnaa Carabta lafteeda iyo gaalada inala dagaalamaysa haddaynu toos u cadaysano. Soo maad garan oo hawsheeday leedahay ya.
Sabab marka haashinimada?
Lama ogola dee, Carabta lafteeda baan ogolayn. Nimankan Carabaha haystaa iminka niman maaha Haashimiyiina oo taariikhdii Islaamka iyo wax ka wata.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa shabakada Miisaan. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland. Doctor Cabdi Cabdilaahi waxa uu haystaa shahaadada sare ee PhD da, waxaana uu ku takhasusay cilmiga bulshada iyo maamulka ganacsiga caalamiga ah. Waxaana wax kusoo bartay dalal ay ka mid yihiin Ingiriiska, Holland iyo Mareykanka. Waxaana uu kasoo shaqeeyey wadamo badan oo ka mid ah Yurub. Dhalinyarnimadiisii markii ay socdeen dagaaladii lagu xoreynayay Somaliland, waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii u qaxday dalalka Yurub, halkaasi oo muddo dheer uu ku noolaa. Waxa uu dalka dib ugu soo noqday 2010-kii, waxaana uu qabtay xilal kala duwan dowladihii soo maray Somaliland. Waa barasar oo ka tirsan jaamacadaha dalka ku yaala. Sidoo kale waa la taliye madax bannaan, waxaana uu yahay qoraa iyo cilmi baadhe buugaag badan oo culum kala duwan ah qoray. Buuggan hadda aan gacanta ku hayo waxaa la yidhahdaa Wadaniyadda iyo Dowladnimada Somaliland. Waxaanaynu ku falanqeyn doonaa waraysigan soo socda. Waa buuggii ugu horreeyey ee laga qoray wadaniyadda Somaliland. Mawduucyo kala duwan oo xasaasi ah ayuu garaacaya. Waxaan doonayaa insha Allahu tacala inta waraysigan ay socdo in wax badan oo kamida buuggan oo ku jira aad kaga bogan doontaan. Ugu horreyn, doctor, soo dhawow. Kolley taariikhdaada waxaa ku filan inta aan hordhaca siiyey. Si kooban buuggan bal macluumaadka uu xambaarsan yahay iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay adoo noo guud maraya, kusoo dhawow.
Waay, in yaroo un baan ku darayaa taariikhda aad ka sheekaysay oo ah halgankiina waan kasoo qayb galay. Nimankii dhalinyarada ahaa ee sanadka ku biiray baan ahaa. Ciidamadii 27-kii May Burco soo galay baan ahaa, waa ku dhaawacmay, dhaawacaasaa keenay inaan dhoofo. Waxbarashada dalalkan wax ku bartayna Soomaaliya ka mid ah ama Somaliland. Dee anigu Xamar ma tegin, halkana wax ku bartay.
Markaasi Soomaaliya ahayd.
Soomaaliya markaa ka tirsanayn, waqooyiga Soomaaliya layna odhan jiray. Marka intaasna iyana waan ku daray. Waa alxamdulilah. Haddaan buugga usoo noqono, buugga Wadaniyada iyo Dowladnimada, laba mawduuc oo culus buu runtii sida ka muuqata xambaarsan yahay. Waana markii koowaad aan filayo in wax laga qoray. Waa laga yaaba dowladnimada in wax badan laga qoray, laakiin wadaniyadda wax badan lagama qorin. Wadaniyaddu, buuggu wuxuu ku saabsan yahay marka hore barashada madaniga ah, waxbarashada madaniga ah oo ah qeyb ka mid ah waxbarashada ardaydu in dugsiyada hoose, dhexe ilaa ka sare ku qaataan waa weeyaan, si dadka loo baro dowladnimada, wadaniyadda. Wadaniyaddu wax kale maaha, waa qofka oo ixtiraama oo jeclaada oo dareen adag oo xasaasiya u haya wadankiisa. Waayo wadankaagu waa meesha aad ku dhalatay, waa halkaad ku barbaartay, waa halkii aad wax ku barato, waa halkaad ku nooshahay. Wixii aad adigu saas oo kale ay tahay aad leedahayna inaad jeclaato dee weeyaan oo aad ilaashato. Welibana jacaylka waxa keenaya lexa jecla kaa qabanaysa inaad ilaashato. Markaa taasi waa taa xagga dowladnimada. Dowladdu waxaan u aragnaa sida qeexida dhowr meeloodba kusoo noqnoqon doontaa, markaa maamul urur leh, markaa maamul siyaasadeed oo Meel ka mida mucayana maamula oo shacab iyo dowlad markaasi ay ka jirto. Sidoo kale dowladnimadu waa sharciga iyo siyaasadda dalka lagu dhaqmayo oo la sameeyo. Sameynta oo keliya maaha, waana in lagu dhaqangeliyaa markaa, oo awooddaasay leedahay dowladdu si ay markaa qof walba de ma talin karo inta markaa waxay sameeyaan inay ciddii u talinaysay ee talada u dhiibanayay ay samaystaan. Qofkaasina welibana inagu khalad baynu bahasha ka fahansannahay, ma aha inuu keligii ka taliyo. Waa sida shir weyne oo kale, shir oo kale, qofku dadkoo dhan buu dhegaysanayaa, dabeedna wuu jeergaranaya, dadka badankiisu waxay isku raaceen ay goostaan ayuu go'aaminaya. Laakiin innaga waxaad moodaa madaxdeena Afrika guud ahaanba iyo geeskaba inay yara taasi ka yara duwan tahay, ay leeyihin anigaa lay doortay, anigaa keligay talinaya, aniga keligay hala dhegeysto. Taasina tii saxayd maaha.
Waaye, xilligan maxaa kugu kalifay buuggan inay noqoto?
Buugga waxaan arkay baahi jirta oo loo baahan yahay runtii. Waxaan la taliye ka ahaa xarunta barashada dastuurka iyo maxay ahayd toy barashada madaniga ama wadaniyadda ee ka tirsan wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka ayaan la taliye ka ahaa muddo dheer. Dabeedna qoladii furaysay baan ka mid ahaa, la talin baan halkaa ka ahaa. Dabeedna waxaan dadka wixii loo sheegayay baan isweydiinay, reference xaggee laga doonayaa? Dabeedna wax horoo la qoray oo aynu ka heli karnaa ma jiro. Anigu qoladii dowladdii Siyaad Barre wax soo bartay baan ahaa, ama dowladdii de xilligaasaan anigu wax bartay runtii. Dowladdaasaanu wada kacaanay. Cashar baa jiri jirtay kacaanka la yidhaahdo. Kaasna dowladda iyo kacaanka iyo waxay wadata iyuunbaa qofka lagu jeclaysiinayo, lagu bareeyay. Laakiin wax waaweyn oo kale iyo wadaniyaddu waxay tahay iyo in qofka wadanka la jeclaysiiyo, dowladda xiriirka ka dhexeeya, muxuu ahaa, shacabka iyo dowladnimada, waxaas oo dhan bay markaa kofar garaynaysaa waxbarashada madaniga ahi. Runtiina waxaan odhan karnaa xilligaa iyadaa dee waxani waxbarashada madaniga ahi dagaalkii labada dunida markii laga soo kabtay baa uu bilowday, waa cilmiyada cusub. Waddan walibana si gaara buu markaasi ula dhaqmaa. Haddaynu xitaa wadamada tan jiiraankeena eegno, wadanka Etoobiya inugu dhow, iyagu waxay aada ay diiradda saaraan barashada madaniga, qofkii markaa wadankiisii la jeclaysiinayo. Waxay markaa iyada dhinaca socotaa waxa loo yaqaano akhlaaqiyaadka ama ethicska waxa loo yaqaano bay iyana muhiimadda ay saaraan. Qofkana dugsiga hoose looga bilaabay ilaa iyo secondaryga ilaa jaamacadaha, qofku heerkiisa markaasi si wacyigiisa loo koriyo wuu jirayaa. Markaa taasina waxay keenaysaa markaa qofku inuu noqdo qof dhisan oo aqoon leh oo xilkas ah oo garanaya xuquuqaha iyo waajibaadka qofka shacbiga ah laga rabo. Taas markii aan arkay baahidaa loo qabo, markii hore in reference iyo waxaanu ka dhigano, markii dambena waxaan isku tixraa laga dhigo, markii dambena waxaa laygula taliyay inuu buug aan ka dhigo.
Inta haddaynu kaga nimaadno sababta kugu kaliftay buugaagu ilaa dhowr iyo toban cutub buu ka kooban yahay. Meelo badan waxaad ku xustay taariikhda kala duwan ee Somaliland soo martay, marxaladaheedii, dowladnimadeedii iyo xuquuqda ay muwaadiniintu leeyihiin dhowr jeer. Xaqa muwaadinka reer Somaliland uu leeyahay waa maxay?
Waxa weeyaan muwaadinku xuquuq buu leeyahay ah in la ilaaliyo nabadgelyadiisa, hantidiisa, karaamadiisa, magaciisa, sharaftiisa. Wuxuu kaloo xuquuqihiisa ka mid ah in uu wax dooran karo, lana dooran karo, inuu ka mid noqon karo ururada bulsho ee jira, hadday noqoto kuwa siyaasadeed ama kuwa bulsho labadaba. Waxaasoo dhami markaasi waxa weeyaan wuxuu kaloo xuquuqaha uu dastuurku damaanad qaaday ka mid ah qofku in wax la baro, aqoontiisa la koriyo, qofku in daryeel caafimaad loo sameeyo, qofku inuu helo dakhli soo gala si uu noloshiisa u dabero. Marka haddaanu daberi karina, dowladdu ay daberto. Waana xuquuqo loo kala oo dastuurku bixinayo, sidoo kale xuquuqo caalami ah ayay sheegaysaa. Intaa marka aynu xuquuqaadka nidhaahno, waxaa jira waajibaad. Markaa waa laba labadooda way wada socdaan. Dadku inta badan midun bay ka hadlaan, xuquuqday ka hadlaan, laakiin waajibaadkuna.
Waa mid muhiima. Haddii aad ka waajibaadka waxaa ka mid ah inaad cashuurta bixiso, inaad sharciga ilaaliso, inaad musuq maasuq samaynin haddaad official dowladda u shaqeeya tahay, haddaad qof shacaba tahayba inaad samaynin, waayo adaad adigu bixiso qofka wuxuu ka doonaya, dadka kalena waa laga rabaa. Marka waxaad xaq ugu leedahay inaad cid ku laaluushto maaha. Waxaa ka mid ah inaad wixii dhibaato ee jira soo sheegto, sharciga inaad dhowrto oo ilaaliso. Haddii aad aragto wax danta qaranka ka hor imanaya oo nabadgelyada wax u dhimaya oo danta wax u dhimaya, inaad iyadana sheegto, inaad ka aamusin. Sida aad cid nabadgelyo darro wado oo kale, falal nabadgelyo darro wado haddaad aragto, waxaa kugu waajiba inaad laamaha amniga ogeysiiso. Micnaheedu maaha marka inaad basaastay, laakiin waa waajib lagugu leeyahay oo aad tahay inaad soo sheegto, waayo dhibka sooga halkaa ka dhici karaa dadka oo dhan bay ka dhici karaan. Sida inagoo kale nabadgelyadeennoo kale, sida laga dhawaajo, dadka shacbiga ah baa ilaaliya, dowladdu qura laguma hadleeyo. Dowladduna way mahadsantao, dee qayb bay ka qaadataa, laakiin cidda ugu weyn ee dadkeena ilaasha nabadgelyada waa dadka shacbiga ah. Waana wax caana meel haddii nabadgelya qarra ka dhacdo, 30 sannadood iyo wax ka badan bay dagaallo iyo rabshad iyo culays ina saaraayeen. Dadkeenu markaa waxay qabatibeen oo jecel yihiin nabadgelyada, taasoo keenaysa inay nabadgelyada wixii dhowraya ay nabadgelyadu iyagu ilaashadaan oo dhowraan, ifan dowladdii loo igmaday aanay ku hadlaynin, laakiin ay of course ay dee kala shaqeeyaan wixii looga baahdo. Marka waxaasoo dhamiba waa waajibaad in qofku wax dooran karo lana dooran karo, waa waajibaad iyaduna. Marka waxaasoo dhamina waa xuquuq iyo waajibaad.
Marka doctor, intii aad ku jirtay baaritaanka oo kale, shacabka Somaliland iyo dowladnimadooda markaad soo eegto, ma helaan xuquuqdii ay iyagu lahaayeen? Iyagu si waajibaadkoodii ma gutaan?
Waa su-aal adag. Horta dee dowladdeenu wax badan oo ay samayso inoo qabsoomay dhowr iyo soddonkii sano ayaa jira. Waxyaabo inaga dhiman oo aqoonsigu uu keeni karo ayaa jira. Dowladda Afrikaana oo aan dayn lagu lahayn waktigan lagu jiro oon cidina haysanin oo iyadoo isku filaatay inagun baa jirna. Meelaha qaarkeed waa laynaga caawiya, walow iminka ay u amiya degleeda dowladda Soomaaliya inay joojiso, ay xaqna uma laha markaynu ka hadli doonaa, oo ma diidi karaan waxaa shacbiga la siinayo, xaq uma laha. Dowladda Somalilandna way ku ashkatayn kartaa international organizationka iyo UN-ta iyo ururka Midowga Africa intaba iyo maxkamadaha jiraba. Intaa waxaa dheer, mar haddii dowladdeennii aan la aqoonsanayn, kolley halkaa laangare nimaa ka jirta ama disability dowladdeena, markaa inaan wada xuquuqihii loogu talagalay wada hayn karin. Tusaale ahaan, waxbarashada waxbay ka yara qabatay, xagga caafimaadkan waxba badan ka qaban. Dowladdu way isku dayday, laakiin caafimaad bilaasha cidina ma heli karto. Ifan dhakhtarka weyn haddaad tagto, contribution baa lagaa doonaya. Haddaad kuwa private-ka aad tagtana, wax iskama bixin karta maaha. Faamiliyadeenu caruuro badan bay leeyihiin. Caruuraha badan haddii mid kaa xanuunsado oo baaritaan la geliyo, biilasha aad reerkaa ku masruufi lahayd ba waxaa laga yaaba inaad hal ilmo aad geliso. Taana waxa weeyaan dowladdu keligeed, dowlad ka dhammaan karta keligeed bixin karta ma jirto. Dowladdii hore anigu aan soo gaadhay ee Soomaaliya ee markaan dhalinyarada ahaa, waxa waliba bilaash bay ahaayeen, laakiin hay-ada iyo wax caawin jirayba si kastaba ha noqotee, dee dowladda aqoonsiyay bay ahayd. Innaga xaggaa waxoogaa qabyo ah baa ka jirta caafimaadka. Dowladdana waxaa habboon inay system samayso dadku uu ku gelayo insurance. Dadkii wixii shaqeeya shaqadaa laga jaraya, wixii aan shaqeyn dowladda ka bixinaysa. Marka caymis waa inuu jiraa. Taa haddii la-aanteed dowlad sideedaba intanoo milyan bixin karta ma jirto. Marka waa in iyada iyo shacabku ay wada shaqeeyaan, nidaam ay la timaado. Hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha aynu saaxiibadanahay, haddii qorshe wacan loogu geeyo arrimaha, dadkuna contribution bixiyaan, waa laga dabaalan karaa. Waxaad moodaa biyaha nadiifta ah qudhoodu markii hore inagu yaraayeen oo xuquuqaha dowladda lagu leeyahay ay ka mid tahay. Hadda laakiin intii dambe, ilaa dowladdii dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, dowladdii Kulmiye iyo dowladdaniba wax fara badan bay arrimaha ka qabteen, walow baahidii biyaha aan weli la daboolin, dhulkeenuna uu oomana yahay, laakiin farsamo xuma ah ina hayso. Waxa la yidhaha water management baynu u baahannahay. Marka taa baahiyaha biyahana waxbaa laga qabtay, laakiin lama wada daboolin. Meelo badan oo ka midana eeg, laba wax baa ina hortaagan inaan horu soconno. Mid waxa weeye inaynu helo tamar jaban, oo leyrarkeeni iyo waxeenina waa qaali, energygaas aad buu qaali u yahay. Dunida meel inaga qaalisan inaan jirin baan u malaynayaa. Laakiin haddana dee waynu helnaa, nasiib wanaag. Qofka aan iska bixin karin xaaladiisu maxay noqonaysaa? Beri dhaweed oo dhan mushkiladaa ka taagnay. Qodobka labaadna waxa weeyaan biyaha. Baahida biyo ilaa aynu ka baxno, Xoolaheenna iyo dadkeenna nolosha way inagu adkaanaysaa, beero ma samaysan karno. Labadaasi way isku xidhan yihiin. Marka waa inaynu xal u helo labadaa. Dowladdii timaada shacbigu waa inay ku doortaan inay labada xal ay u heli karaan.
Biyaha iyo tamarta.
Biyaha iyo tamarta iyo caafimaadka la sugo, saddexdaasaa baahida ugu weyn markay taagan tagtay. Waana waxyaabaha shacbigu ay xuquuqda ugu leeyihiin dowladda.
Waay, iyagu shacbiga Somaliland markaad eegtid, xuquuqdii lagu lahaa iyagu ma bixi
Xuquuqaha dee horta inaynu generalize garayno maaha oo si guud u dhigno. Dad badan oo shacaba oo Somaliland ah oo dowladooda jecel oo la shaqaynaya oo cashuurta bixinaya oo dembiga aan dembi galahaynin iska ilaalinaya, musuq aan samaynayn baa jira. Intaa iyadana waxaa laga yaabaa in kale oo iyaguna duruufo ay u saamixi waayeen inay keeni karaan waxyaabaha aynu ka hadlayno. Marka sidaa aawadeed dadka in lagu baraarujiyo marka hore qofku uu ku baraarugsan yahay waxay waajibaadka loogu leeyahay, dowladdu ay dadka u sharaxdo. Waxbarashada madaniga waa shaqadeeda, arrintan aynu ka hadlaynaa waa shaqadeeda, dadku inay fahmaan, dadku inaanay u argin waxaan lacag baad dowladdu ay ka qaadayso. Beriya dhaweedna waxaa arkaya qolyo culimo ah oo arrimaha cashuuraha iyaga aada uga hadlaya oo ku yara degdegay baan anigu u arkaya runtii, waayo cashuur la'aan dowladdu dee lacag ma soo gasho, marka xaggee wax laga keenaya? Anu qaar baanu markii dambe doodnay arrintan, meel laguma tiirin, dowladda lafteeduna ma difaacin runtii. Oo waxa weeyaan dee haddii shiikh hadlo oo uu arrimaha ka hadlo, waa in dee shiikh kale loo leeyahay oo culimmadu ay ka hadasho, ka fidiyooto ayaa loo baahan yahay. Wararka qolyo iyaguna dhowaan ka hadlayo xagga nabadgelyada iyo Soomaali weynimada iyo xidhiidhadan Somaliland ay la yeelatay dowladaha qaarkeed iyo ay iyaguna ka hadlaya, iyagana waan arkayay. Dadku xaq bay u leeyihiin inay fikirkooda soo bandhigaan, qofkii su-aala ka qabana in dowladdu qanciso weeyaan, ifan xagga diinta lagu qanciyo qofka in magaranaysaa ay sidaa tahay. Berigii ay rabshaduhu Somaliland ka bilowdaan gobolada bari, waan arkayay niman culimo oo leh dagaaladaasi iyo wadaniyadda iyo waxaa ka hadlaya oo leh sax maaha, laakiin taasna in dadka laga qanciyo. Anu berigaa dadkii ka hadlaya baan ka mid ahaa runtii. Waayo waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam, culimada qaar baa leh waddankaagaad jeclaata wuxuu ka mid yahay iimaanka, walow axaadiistaas aan loo haynin laleeyahay saxiix maaha ama saxnimadooda la durayo, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine ka tegayey dee wuu ducaysanayay oo wuxuu lahaa: "Kaama tegin beledkaygii oo dhibaata ay timi, insha Allah waana kugu soo noqon doona." Markuu tegayna waa kii Fatxulmakana waa kii u ducaynayay ee lahaa, magaranaysa, waana soo noqon. Marka waxa weeyaan taasi waxay kutusaysaa inay wadankaaga iyo beledka aad ku nooshaad jeclaato oo nidaamka iyo dastuurka iyo habka ka jiran aad ixtiraamto inay ka mid tahay markaasi waajibaadka markaasi qofka shacabkaa saaran.
Way Somaliland baan usoo noqonnaa, maadaama buuggu ka hadlayo wadaniyadda iyo dowladnimada iyo waxbarashada iyo arrimahaas oo dhan. Waxaa jirtaa Somaliland inta badan markii ay ka go'day Soomaaliya iyo ka horba waxyaaba kala duwan baa laga sheegaa juqraafi ahaan iyo dowladdeeda. Marka buuggaagana waad ku xustay meelo badan oo ka mid ah. Sidaa saxda ah Somaliland juqraafigeeda saameynaya maamulkeeda iyo dadka ku dhaqan waa maxay?
Waayahay, waa su-aal aada iyo aada u qiimo badan baan anigu u arkaa. Marka hore Somaliland waa dal madax bannaan bay ahayd. Wax taariikha oo inaga dhexeeyey innaga iyo Soomaaliyana ma jirin. Xitaa xilligan Cusmaaniyiinta ee dowladdii Adal ay naga baabaaday, inagu markaynu Adal lahayn ilaa iyo Puntland, ilaa iyo Badda Cas, wixii badweynta aan ahayn, ilaa Hobyaba malaa maamulkaasi uu gaadhayay, magaranaysa sida taariikhda lagu hayo. Maamulkan markii dambe Majeerteen ee Talyaanigu sameeyey waa xilli dambe oo markii maamuladaas ay naga baabi'een. Xaggan koonfurta Ajuuraan, boqortooyadii Ajuuraan baa ka jirtay. Ajuuraan iyo Aadal labaduba laba maamul bay ahaayeen. Runtii dadka qaar baa aaminsan markaa waxaan loo yaqaano Berberiyiinta la yidhahdo, malaa innagaba ma ahayn dadkan. Dadka Berberiyiintu haddaad maqasho waa reer Berbera, waa dadka Berbera deganaya Beesha dhexe, beesha dhexaa looga jeedaa.
Hadda ku nool.
Eeg, Saylic, Saylac marka la leeyahay dirkaa loo jeedaa, hadday Samaroo noqoto, hadday Isaaq noqoto, hadday garanaysa, waa xaruntii dirka. Waana taariikh aada u fogna way leedahay oo laleeyahay ilaa Kuush ina Nebi Nuux inankiisii baa deganaa baa laleeyahay.
Saylici.
Saylac.
Saylac.
Ha, ilaa halkaasi Saylicigan dambe ee shiikhan la siyaartay iyo waa shalay isagu waa culimada suufiyada ee qaadiriyadda iyo howlahaasu la xidhiidha, laakiin taariikh aada iyo aad iyo aad iyo aad u dheer Buu dalkeenu leeyahay. Taariikhdaas Soomaaliya ma laha. Ifan dadka wax ka qoray waxay leeyihiin Xamar marka Ajuuraanku intaanu imanin Berberiyin baa maamulayso, dad reer Sheekh Saxaaqa bay aaminsan yihiin. Way diidayaan taariikhda. Taariikh markaa imika bal taariikhdooda dhan eeg. Reer Soomaaliya waxay ka bilaabmaysaa dagaalkii labaad ee dunida. Hebel baa halkan maray, hebel baa halkan u tegey, UN taa loo tegay. UN ta yaa waday? Waa ka Galaal ka sheekeynayo. Niman reer Somaliland baa qarashka bixinayay, aqoon-yahanku innagay ahaayeen. Iyagu Talyaanigu waxba muu barin. Dugsiyo hoose meelahaas ayay ka baxeen. Waa kuwa ra-iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo uu sheegayo, walow uu yaro duraya, uu leeyahay han baani lahayn, laakiin xagga aqoonta dee wuu qirayaa. Markaad kusoo noqoto, nimankani taariikh ma laha. Imika Xaawataaka iyo dhagax dhagax waxyaabahaasay ka sheekeeyaan. Waa dagaalkii labaad ee dunida markii Ingiriisku qabsaday. Talyaanigu ma joogo. Talyaaniga goortay la dagaalameen ha sheegan iyagu. Marka laga tegi waayo qoladaa, maxay ahayd, nimanka la yidhaahdo Biyamaalka, Xasan Barsane, ninkaasi uu la dagaalamay Talyaaniga.
Marka waxaad leedahay taariikhda juqraafi ahaan iyo Waa Somaliland baa ka badan Soomaaliya.
Wuxuuba waa xaggeeni. Ha, eeg, taariikhdan la hayo, ma garanaysa, taariikhuhu way iska yara hor dhimanayaan. Qaar waa kuwan Carabaha inagu sheegaya, looma hayo wax daliila markaynu ka hadli doonaa. Laakiin tan Africanismka waa wax la taaban karo. Luqadii baa la eegayaa, dhaqankii baa la eegayaa, waxaa la eegayaa, maxay ahayd, dheecaanadii, waxaa la eegayaa dhagaxii iyo lafihii. Waxaasoo dhamiba in Somaliland muddo dheer la deganaa oo halkay noloshuba ka bilaabantay tahay ayaa la sheegayaa. Inta u dhaxaysa Tanzania ilaa iyo Suudaan, Masar ba hadda doonta gaadhsii, intaasi waa inta noloshu ay ka bilaabantay Afrikadu, dadka originalka ah macal Yurub iyo Maraykanka iyo marka dad la eegayo weeyaan. Hadda taariikhda noocaasa halkanaa laga tegey, bariga dhexaa la tegey, haddana waa la soo noqday. Marka waxaasoo dhan waxay kutusaysaa taariikhda asalka ah waa innaga. Meesha istiraatiiji inaynu inagu Xamar u tagnaba ma ahayn, iyagu inoo yimaadaan bay dadku way yaaban yihiin. Iminka aqoonyahanka markaad la sheekaysato, war nimankan aan waxba hadleen cidlada la jooga maxaa ka doontay? Iyagu inay idin yimaadaan bay ahayd.
Waay, sabab?
Waxa weeye dhulka istiraatiijiga ee taariikhiga innagaa ku nool, iyaga awowayaashood halkan ay deganaayeen. Dib u eegata ya Abgaal halkan Sheekh Abdaal waa Abgaal. Daarood waynu haynaa oo wuxuuba Sanaag bay ku haystay. Daarood iyo Ciise iyo Samaroon iyo Sheekh Saxaaq iyo wuxuuba waxay ku aastay yihiin gobolka Sanaag. Marka waa originalkii halkii Soomaalidu ka tagtay ee ugu horreysay degtay halkan ahayd. Meelaha kale oo dhan waa dhul la tegey. Marka la doonayo in Soomaalida taariikhdeeda la baadho, originalkeedu waa Somaliland. Meesha Puntland la leeyahay ee taariikhda lahayd, marka inaga lagu daro Puntland isku taariikh baynu ka nahay, xagga badda cas baynu wax badan ka wadaagnaa, laakiin Soomaalida kale waxba ma wadaagno. Soomaad garan.
Maadaama aad tiri meesha taariikhda Soomaalida ka bilaabatay waa Somaliland, waa la isku khilaafaa inta badan asalka Soomaalida kasoo jeedo. Qaar baa Carab dhahaa, qaar baa Afrikaan ku dhuftaa, qaar baa meelo kale la aada. Adiga fikradaad maxay xoojinaysaa? Buuggaaga maxaa ku
Wallaahi adiga arrintaas waa arrin adag. Dadkeenana Carab bay dee laynagu yidhi. Marka halkaasaynu ku abtirsanaynay muddo dheer. Carabnimadu eeg, laba waxa baa jira, laba theory. Mid waa Arabism oo inaanu Carab nahay oo nebigii iyo duriyadiisii iyo kasoo jeedno iyo qabaa'ilka Haashimi. Soomaali badan baa isku raacsan taha. Midna waa tan Africanismka, taa Soomaalidu isku raacsan tahay. Qoraalle la sameeyey oo waxaan filayaa ninkii Tolma Shamsudiin baa nin baa u horreeyey oo wax laga dheegtay. Niman badan oo reer galbeeda iyo Soomaali badan baa ka dheegtay. Iyagu kuwaasi waxay qabaan inaanu Carab nahay oo Caqiil binu Abi Daalib ay ka soo jeedo. Markaa Samaale iyo waa walaalo nimankan bay gobolkaa ku nool waa walaalo. Dabeedna maxay isku noqonayaan markaa? Dabeedna marka Daaroodkuna markaasuu soo gelaya, Daaroodka iyo inta kale waa laga reebayaa. Caqiil bin Abi Daalib baynu isugu teginaa bay leeyihiin. Soomaalidu halkaasay markaa isugu tagtay. Fikirkaa dad badan baa ka qaatay. Ninkaa shiikha qore ee ugu horreeyey aan filayo inuu nin reer Soomaaliya yahay baan filaya ninkaasi. M Lewis baa ka mid ah iyo aqoon-yahan kaloo fara badan. Isku wada dar aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee wax qoray, ninka la yidhahdo Cabdiqaadir Oromo waad aragtay, ninka la yidhaahdo Liiq Liiqato buug buu qoray, ninka la yidhaahdo isagana reer Somaliland ee muxuu ahaa Sacmaal, dirkii Sacmaalada. Giddigoodba fikirka Africanismka ah bay markaasi taageersan yihiin, waxaana kasoo horjeedaan fikirka Carabiisamka. Mushkiladda weyn ayna haysaa waxa weeyaan markaa identity crisis baad moodaa inay nagu dhacday. Dowladdii Siyaad Barreena waxay yaro buunbuunisay inaynu Caqiil bin Abudaalib iyo Carabta ka soo jeedno. Qolo kale oo iyagana reer Somaliland oo Kenya iyo meelaha iyaguna ka dooday oo Dube Caliyar ka mid yahay, bugaag badan markii dambena laga qoray baa jira. Waa laba farshan iyaduna, qole leh reer Sheekh Isxaaq Xuseen bin Cali bin Abidaalib bay gelayaan oo duriyadii nebiga gelayaan, iyo qolada waa ilmaadeer oo Caqiil bay gelayaan. Adigu wixiiba Haashim baa reer binu Haashim baa la isugu ururiyey. Qolo kaloo Cismaan bin Cafaan sheeganaysaan iyaguna waa jiraan. Marka waxaas oo dhan looma hayo dallo aan ahayn abtirsiinta. Abtirsiintana waad baran kartaa, laakiin wax allaala wixii kale ee science ama dheecaanka oo la eego ha noqoto DNA-ga aynu sheegayno ama ha noqoto DNA-gaynu wuxuu sheegayaa inaynu kasoo jeedno faraacintii V32 waxaa loo yaqaano awowgay tafiirteennii, ma garanaysaa, ee kumaad meelahaas oo kale noqonaysa. Marka waxa weeyaan DNA-gii waxaa la eegaa iyana luqadihiina Cushitic baynu nahay, Oromada tan iyo Canfartan iyo dadkan baynu isku af iyo Berberiyiinta iyo dadkaas aynu isku bahalkina. Dhiiggeenaasi wuxuu sheegayaa 50% inuu yahay African Bantuya marka la eego qof kasta oo laga qaaday Soomaaliduna inta badan dhiigoodu waa isla mid. 30% baa odhanaya Carab baynu nahay, 15 ka mida waqooyiga Africa wayna geynaya, 15%-na Eurasia waxaa la yidhaahdo oo ah galbeedka, muxuu Asia iyo Yurub, oo dadka cadaanka ee Shaam ka soo jeeda ah. Marka sidaasi aawadeed controversialkaasaa dhacday. Dowladda Soomaaliyeed iyo Somaliland oo xil iska saartayna ma jirto si looga baxo arrintaa. Had iyo jeer waad arkaysaa imika dadna waxay ku doodayaan fikirkii carabiisamka, waxay odhanayaan Oramaynu qoladaynu nahay oo Dir baynu nahay, halkaasay wax marinayaan. Qolana ma nihin, Carab baynu nahay bay odhanaysaa. Meel laguma tiirin, waana wax yaroo simple imika sample dadkan haddii laga qaado ilaa dhowr kun oo qof
ayaa loo helaya baad leedahay.
Ayaa lagu heli karaa qofku meeshu kasoo jeedo. Beri dhexdaasa niman baa lai sheegay reer Puntland oo dadkaaba kale Carabta u kala eegay, niman Bantuyo reer Puntland. Bantuga inaba waynu leenahay waa sankaa weyn iyo madaxa timaha adag intaa weeyaan iyo gaabnida iyo xoogga. Ayaa waxay u tageen baa la yidhi Dubay bay tageen malaa. Dabeedna waxaa la yidhi waxaanu nahay niman Jibirti oo caynkaas oo Albeyd oo caynkaas oo caynkaas. Nimankii bay u yeedheen, nimankii baa yidhi balkaalay oo nimankii bay arkeen, nimankii niman dee Bantuyo san waaweyn baa u tegey. Ilaa haatan xarfad baaba la sameeyaa waxoogaa dad Carab Carab u eegiyo qoladeena Sacuudiga iyo adiga arko qola Carab Carab u eegiyo waxbay dee keeneen. Marka dabeedna waxay dhahdeen waar ma tihidina ha sheeganine. Intay lacag siiyeen bay yidhahdeen busaarad baa idin haysee.
Iska noqda.
Orda iska noqdo, waxaa iyo inaan dib laydinka maqlin bay yidhahdeen. Qolo Isaaqa baa jirto iyaduna, anigu baan ka mid ahaa mar oo Jordan tagtay oo tiri anana waxaanu nahay qolada Carabtaasaanu, Carabtina ay yaabeen, waryaadheen waa ekrabaashi gaadheen.
Carabta.
Marka waxa weeyaan
Marka adigu aragti ahaan bro, doctor, maxaad aaminsantahay main African?
Wallahi arrintaas baaritaan bay u baahan tahay, laakiin aniga waxa ii cad cadaanka ii imika dee sayniskaan aaminsanahay. Marka taasi waxay ugu kalifaysaa inaynu markaa Afrikaanka, fikirka Afrikaanka ah aan aamino inta la sameynayo baaritaan, waayo waa la baran karaa. Muxuu ahaa, adiga haddaad qoladaada waan qaybi karaa, dabeedna qoladaadaan sheegan karaa. Marka abtirsiintu ma aha wax evidence based ah oo itusoo itaabsiya, ma wax la baran karo oo korka laga qaybi karo.
Maxaa hortaagan in la baaro?
Nacasnimo. Waxa dowladdu uma aragto bahashii ma siinayso. Horta waa midaynu ogaano Carabnimada waxaynu ku helayno ma Carabtuna lagama yaabo inayna aqbashaba. Weligeen baan sheegano, waxay Soomaalidina maan sheegano. Waa laga yaabaa mararka qaarkood political inay qaar isleeyihiin waa bal hadda qolada tan talow waaba intaasoo dunida lees weeraraayo, talow ma iska daysaan. Laakiin iyaguna inama ogola, lamana ogola Haashimiyiin dunidan ku noolo intan la eeg oo tiradan lama ogola. Macnaa Carabta lafteeda iyo gaalada inala dagaalamaysa haddaynu toos u cadaysano. Soo maad garan oo hawsheeday leedahay ya.
Sabab marka haashinimada?
Lama ogola dee Carabta lafteeda baan ogolayn. Nimankan Carabaha haystaa iminka niman maaha Haashimiyiina oo taariikhdii Islaamka iyo wax ka wata. Wixii ay u arkaan markaa Haashimiyiintu inay tirada u arkaan iminka tiradooda way iska koobantaho, Jordan iyo meelaha iyo minority meelaha ku yihiin iyo Yemen iyo meelahaas minority ku yihiin. Laakiin dal iska dhanoo meel dad dhanoo meel degan oo intanoo malyana oo le Haashimiin baanu nahay, gaaladuna markaa inama ogolaanayso.
Carabuna iyagaaba inoogaga horeynaya, gaaladu inala dagaalamaya. Marka horta wax aynu ku helayno oo fara badan imika anigu ma arko. Soo ma garan? Africa baynu ku noolahay. Arrinta baaritaan bay u baahan tahay, dood baan ka ogolahay, laakiin 100% wax inoo caddaynayno inaynu nahay Afrikaan waa laga yaabaa in cadeymo la helo, lakin wax inaynu Carab nahay wax inoo caddaynaya ilaa imika ma hayno.
Miyay kala duwan yihiin Soomaalida ku nool koonfurta Soomaaliya iyo Soomaalida Somaliland ku nool?
Wallaahi inagu ma sidaynu u haysano mise markii la eego DNA ga dhaqan ahaan waa laga yaabaa iyo luqadda yaryar iyo meelaha qaarkood inaynu lahjadaha ku kala duwannahay, laakiin markii DNA gii la eegay wax Soomaalidu isku qabiilun bay noqotay. Waxaan waaweyni kuma jiraan. Waan arkaa Soomaalidu isdacaadanayso oo qoladaasaa Yuhuuda, kuwaasaa Caraba, kuwan kala Hindiya, waxaa waan arkaa. Laakiin wax evidence based ah oo aynu ku hayno oo inta la baadhay la yidhi qoladaasna waa caynkaa, qoladaasna waa caynkaa, ilaa imika ma hayno. Waxaynu haynaa uun dadkii laga qaaday qurbaha ay u badan yihiin, dadkii dhoofay ee qurbaha laga qaaday bay u badan yihiin. Qofkuna hadduu doono halkan buu iskaga qaadi karaa, $200 waxaan ahayn bay ku cost garaynaysaa inaad ogaato halkaad kasoo jeediyo awowayaasha. Dadkii laga qaaday badankooduna systemka aynu sheegnay bay mareen ee ah inay Bantu yihiin 50%, 30kuna ay meelaha Carabaha iyo Bariga Dhexe iyo meelaha ay ka yimaadeen. In yaroo kooban ayaa laga yaabaa inay Carabaha ay ku abtirsato, waana la kala garanayaa oo waxa weeyaan bahalkan DNA ganin waa Afrikaan caadi ah ee buu ka bilaabmaya, waa Afrikaan caadiya weeyaan. Carabtu halkay ka tahay J iyo L iyo T iyo waxyaabahaas ayay ka bilaabantaa Carabtu. Innaga halkay eedo ay ka bilaabmayso. Marka innaga A1 B1 something wax caynkaas oo kale ah weeyaan. Iyagana waxa weeyaan markaasi waa lambar kale. Haddii la doonayo DNA da nebiga waa la hayaanba, waan hayaa calayhi salaatu wasalaam. Tii Qurayshtana waa la hayaa. Qofkii doonayaa dee ha iska baadho oo hadduu taa noqdona waa khayr, de hadduu noqon waayana yaanu cid aan ahayn sheegan.
Way sidaad u hayso oo weydiin lahaa haddii dad ka jawaabi karto.
De waa lambar walaal, waa la hayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Cabdimudalib baa la hayaa, waa la DNA baa laga qaaday, nebigaa laga qaaday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaadoo kale reer Bani Haashim, toodiina waa la hayaa. Marka isku sinjiba manihin.
Laakiin Soomaalida gobolada
Oo qolana A bay ka bilaabmaysaa, qolana T iyo waxbaa la odhanayaa.
Way Soomaalida dhexdeeda gobolada kala duwan.
Laakiin waa lay sheegay qolo reer Galaal, qolo reer Galaalahoo qolo ku badan Cumaan, nin ka mida inuu galay oo dabeedna DNA da Qurayshta laga helay waa ayaa laga sheegay, lakiin ma xaqiijinayo.
Soomaalida dhexdeeda laftigooda gobolada markaad aad martid waad arkaysaa inay different kala duwan yihiin. Jirhkooda, timahooda mararka qaar. Marka maxaa keenay kala duwanaanshiyaha? Inkastoo
Wallahi kala duwanaanshahaasi ma weynaa marka laga tegi waayo nimankan yara tima adag le Soomaali Bantuuga.
Gobolada Shabeellooyinka.
Gobolada iyo meelaha jub webiyadu maraan bay waa dad beeraley ay joogaan. Dadkaasi waa suuragal inay yari inaga duwan inta kale. Bal adiguba maantaba eego, adigoo luqada yar iyo lahjado yar iyo wax caynkaasa mooyaane. Faanfaankuna way iska badan, annagaa casas iyo annagaa qurux badan iyo annagaa Carab xigna iyo taasina waa iska faanfaan. Laakiin wax aad ku kala saari kartaa ilaa ay hadlaan oo lahjado iyo wax aad ku kala saarto way adag tahay. Laakiin in deegaanada qaarkood ay maariin madow xiga ama ay madow noqdaan waa suuragal, laakiin aragti ahaan way adag tahay in arrintaas lagu kala saaro. Dadka qaarkood baa xarfaana oo qofka hadal inta badan way haddaan qofku hadlin way adag tahay in wax laga sheego, laakiin dadka luqadaha analyse gareeya baa odhan kara qofkana deegaankaasi kusoo jeedaan. Qaar baa ku odhanaya intuu hadal odhanaya halkaa ciddaasaa tahay.
Waay, waxaynu kusoo noqonnaa Somaliland iyo dastuurkeeda iyo marxaladihii ay soo martay dowladnimadu, laakiin intaan arrinkaa u gelin, buuggaaga waxaa ku qoran cutubka labaad oo kale xilligii Somaliland midnimada ay qaadatay ee Soomaaliya ay la midoowday oo kale, in mar dambe ay ogaatay in maaragtay dhacan tahay.
In la khiyaamiyey.
La khiyaameeyey, saasaad u qortay weliba.
Waa caynka.
Khiyaamadaas maxay tahay?
Khiyaamadaas waxay tahay, marka hore jibba ayaa Xamar aynu ugu tagnay. Sidaan kuu sheegayna, innagaa ka muhiimsan, innagaa ka istraatiijisan, innagaa ka taariikh roon. Inay iyagu inoo yimaadaan oo inagu biiraan bay ahayd, in inagu ku biirno ma ahayn. Khalad weyn oo la galay bay ahayd oo taariikhi ah. Waxba ma laha dhacday. Waxaa keenay kadib markii Dowladdii Ingiriisku ay Hawd iyo Reserve Area bixisay. Dhulka Somaliland dhowr jeer baa la bixiyey ee Etoobiya la siiyey. Markii hore kun iyo sideed boqol iyo afar muxuu ahaa 94-kii ayaa qaybtaa Herar iyo Diradhabe iyo qaybta Hawaas iyo dhulkaas loo saxeexay. Shawa wixii ka shisheeya koonfurta ayay joogeen markaa nimanka kan Abasiniinta la yidhaahda ee ah Tigreega iyo Amxaaradu. Halkaasi ma dhacday. Waxaa dhacday markaa haddana dagaalkii labaad ee dunida ayuu Ingiriiska khalkhal ku dhacay. Waatii Talyaanigu ka qabsaday dunidaba. Dabeedna dawakhaad baa ku dhacday. Wuxuu sameeyey 1942-kii waxaa loo yaqaano Ogaadenia. Ogaadeen qura ma degano, laakiin magaca malaa markii odayaal iyo waxay aqbaleen Ingiriiska iyo keebaa raacaysa ma la yidhi, Maraykan iyo Ingiriiska iyo Amxaarada. Dabeedna Amxaarada ay doorteen, magacaasa markaa loo bixiyey. 1944-kii ayaa iyadana mar labaad Ingiriisku khalad kala sameeyo, waxaa loo yaqaano Hawdiya Reserve Area, waa intan Somalilandu degtay ee Ethiopia, ayuu haddana Ingiriiska ku wareejiyey. Soomaalidu markaasay baraarugtay. Waxaa ka sheekeynayaa niman aqoon-yahan Cumar Carte ayay ka mid yihiin. Dabeedna adigu meeshii bay booqdeen, dhulkii bay tageen, waxay arkeen markaa waxaa Soomaalidu ku baraarugtay. Wuxuu tegey Qalbi Taare iyo Xeele Salaasi iyo Jigjiga iyo dhulkaasuu maray. Waxaanuu sheegay inay Soomaalidu ka mid tahay bahda weyn ee Ethiopia, boqortooyada Ethiopia. Dabeedna waxaana la arkay ilaaladii Ingiriiska oo ka soo qaatay iyo ilaaladii Amxaaradu meeshii joogta. Soomaalidu dabeedna markaasi way iska hurudee, markaasay toostay. Waa dhowr iyo afartanadii, kontonadii meelahaas la toosay. Muxuu ahaa afar dhowr iyo kontonkii baa markaa la toosay. Dabeedna waxaa dhacday markii la toosay in wafdi baa Ingiriiska u tegey. Soomaalidu aad bay u cabatay, Ingiriiska loo cawday, UN tay tageen. Waa ka tegaya Michael Mariano iyo niman salaadiina iyo Cabdubacal Yare iyo rag noocaas iyo ilmo Saloo la odhan jiro aqoon-yahanaha iyo waxbaa jiray. Galaal ninka leedo Maxamed Nuur Galaal waa ka sheekeynaya. Soo noqodkii markii Ingiriisku wuxuu isku dayey markaa ceeb bay ku noqotay baarlamaanka Ingiriiska, crisis baa ay gaadhay arrintu. Dabeedna qaar baa yidhi wadankii waynu khiyaameynay reer Somaliland, waa loo celiyo dhulkoodii. Halkaa marka ay marayso Ethiopia waa la hadlay Ingiriisku, way diiday Ethiopia inay markaa arrimaha ay ka noqoto. Xitaa waxyaabo la isla soo qaaday in bad iyo wax la isdhaafsado, inkastoo dhowr jeer laga wada hadlay baa jirtay. Saylac oo kale Ingiriisku yidhi 10 kilomitr meelahaasaan idinka ogolahay, iyaguna ay yidhahdeen 100 kilomitr baan u baahanay.
Hadda ka hor?
Waa beriga ha. Marka waagaa dabeed adigu may dhicin arrintii, umay baahnaynoo Eritrea haysteen marka. Halkaa markay marayso Ingiriisku markii arkay in suryo uu galay iyo cidhiidhi, wuxuu war Somaliland idinka aban dowlad ahayn, xorriyad baan idin siinaya, horta iska taga, dhulkaa ma soo celin karee. Sidaasaa odayadii lagu soo qanciyey. Dabeedna muddadaa diyaargarow baa la sameynayay, xisbiyadii wixii waatii la dhisay. Soomaalidu iyadoo markaa inagu cirka marayno weli ka cadhaysano, heesahaad ka garataa markaa tulud geelaya baa toban walba loo dilay ma walba dhulkiina lala tagaan tuludna ayaan dhagaxna loo tuurin. Waa kii waxaan filaya Cabdillahi Qarsho.
Marka waa Hawd and Reserve Area.
Waa Hawd and Reserve Area. Caradii halkaa keentay baa mee keentay in Soomaali weyn la doono. Walow Ingiriisku markii hore yar qabay fikirkaa Soomaali weynta. Somaliland markaa iyadoo taa ka cadhaysan ayay xisbiyadan la sameeyey, xisbiyadana propagandadeeda saasaa ka mid ahayd. Marka ay shirtay, waxay ku shireen, waxaan filaya February meelahaas ay ahayd markii la doortay 33-kii baarlamaanka waa la shiray. Waxaa la yidhi markaa haddii madaxweynaha qaatay, ra-iisul wasaarahan qaadano, wasiirada eeda ah aan kala qaadano, ciidamada taliyaasha ciidanka aan kala qaadano. Haddaad aragto bahalka hore, draftka hore Somaliland samaysay, qeyb baa ku saxeexnaa markaa Ilahay u naxariiste, waan filaya inuu xogayaha ahaa.
Xogayaha joogtada.
Xogayaha joogtada ee samtiga, xogayaha joogtada ee baarlamaanka miyuu ahaa, ayaa ku saxeexan bahalkaa. Waa la qaaday Xamar. Markii la tegey ciidamada islama soo qaadin, waayo iyaguna baarlamaankoodu 90 baynana 33 baynu ahayn, marka horeba afkaa layna gashaday. Dabeedna inacigal waa ka sheekeynaya ee wixii nimo baqaan bakii iyo dabaaldegii Maalintii ayay raacday, kamaba dambeynba.
Inay raaceen.
Isla maalintaasba waa ka Cigaal soo gelaya baarlamaanka u imanaya, iyaga looma casumin, laguma casumin. Waar maxaa ka socda? Dabeedna waa ku odhanaya, waxay odhanayaan midowgii ma garanaysaa baa iyaga laguma casumin, ogow. Isaguna wuu iska tegay meesha markaan isaguna waa ra'iisul wasaare.
Isagoo Afgooye markaa u socda
Isagoo Afgooye socda wadda geysatay. Dabeedna wuxuu ihi cabaar baan joogno, maxaa oo markaasaa la yidhi waa kano, waa union Union baa Talyaaniga waa ku canjalaya. Dabeedna markii laba dhegeysan waaye, wax iska wateen ee ay u codeeyeen in wax la isku daro, aan laba soo qaadinba wixii Soomaaliya labadii baarlamaanna kama shirin, laysuma iman. Iyaga ayaa wax iska walwalaaqday markaa oo wax cusub.
Warqad buu akhriyaya, laba qodob.
Warqad buu akhriyaya, dhowr qodob, saddex qodob, wax noocaasi, madaxweyne ku meel gaar in la sameeyo, in labada baarlamaan la isku daray, in labada dal midoobeen, intaasa
Marka wixii ay la tageen reer Somaliland marka xalka waxba
Ciidamo kama wada hadal, ciidamo kama wada hadal. Iyaguna isku yar khilaafsanayeen sida ka muuqata, oo ragga qaar baa doonayay inay warqad la soo baxaan oo wax lagala qorto. Waxaana sidaa ku taliyey Aadan Cabdulle Cismaan oo ah madaxweynihii xilligaa, laakiin arrintaas lama dhegeysan, caadifadii cirkaasay martay.
Khiyaamada.
Khiyaamada markaa Eeg, isla markiiba eeg, laba dowladoo somayna midoobay somayna ahayn.
Xagga ka timid.
Si wax la kala qaybsada maaha. Madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka amnigaha gudaha iyo tii dibadda iyo kii kan iyo kii kan iyo kii kan iyo afartii taliya ciidan, wixiiba iyagiiba qaatay. In ciidamo ka maqan tahayba uma haystaanba. Waa la eegay, waxay warto sidee wuxuu jiraan, waxay markaa inay iska soo noqdaan qoladeenu markay arkeen in la khiyaameeyey. Dabeedna bahashii caadifadii badnayd ee jirtay waata haddana xagga kale u rogeysay ee Cabdillaahi Suldaan Timcadde iyo rag badani markaas duqeydii baarlamaanka iyo duqeydii baarlamaanka iyo dekadiiba waa Xamar. Berberadaadku ha qaado, dooniyaanay ku weecan. Ninkii isaguna Ilaahay u naxariistay Qaasim, waa kii isaguna gabayga calaacalkaa tirinaya: "Isma doorin qaalkan doriyo daarta kii galaya, dugulka midabka Soomaaliya baa dugulka moodaaye, misna laguma diirsadee waa dirkii kale." Yacnaa wuxuu leeyahay waa dee niman carab baynu meeshan ka daro, niman madmadow oo u shaqaynaya oo falsafadooda ku shaqaynayaynu markaa sameynay. Waxaanu ka xumaa isaga xumaanshahaasi sheegaya gabayo badan oo kaleba in markiiba Soomaalida la khiyaameeyey. Wax sanad kadib markaa lagu heshay horta markiiba khiyaamada waxaa dhacday 12 casho ayuu Maxamed Xaaji Ibraahim ra'iisul wasaaraha. 12 casho kadib dowlad cusub baa la sameeyey, oo waxaa markaa dowladda soo sameeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Aadan Caddana madaxweyne noqday. Laba nin oo dee reer Soomaaliya bay ahaayeen. Halkaa taasi ma ka dhacday? Waxaa dhacday markaa waxaa la yidhi muddo sanad ah loo dastuurkii lagu heshiinayay, lagu midoobay, hala sameeyo. Waa la sameeyey markaa July 1961-kii baa dastuurkii Somaliland markaa la keenay. Soomaaliyana waa loo codeeyay. Soomaaliya cod aqlabiyada bay ku diiday dastuurka oo ku qornaa midnimada labada wadan. Laakiin ciidima dhegeysan arrintaa, ciidima dhegeysan. Iyaguna way iskaga gurgurteen oo xaggaa koonfurta aad baa looga baahay, lakin waxaa in Somaliland si gaara loo eego. Dabeedna kacdoon baa Somaliland ka dhacay, iskuullada muddo xidhnaa.
Marka waa isla 61-kii.
Waa 61-kii. Kacdoonkaasi wuxuu keenay marka December 1961-kii inqilaabkii dhicisoobay baa dhacay markaas ee Cabdillaahi Konge iyo raggii kale, saraakiishii Soomaalida ay markaasi Xasan Walawal iyo raggaasi markaasi ay hogaaminayeen baa dhacday. Inqilaab bahalkaasi wuu fashilmay markaa. Markuu fashilmay nimankii waa la xidhxidhay saraakiisha ahaa. Markay xidhxidhay nimankaasi waxay ku doodeen: annagu wax midoobeyba ma ogin, dowlad Soomaaliyeed oo aan u dhaaranayna maba jirto oo ka dambaysa tii boqortooyada Ingiriiska, waxba kama jiraan bay ku doodeen. Markaa midnimada maxkamadda Muqdisho xukuntay inaan waxba ka jirin oy bilaa sharci tahay midnimadaas. Nimankiina saasa lagu sii daayay. Intaa dabadeedna marba marka ka dambeysa khiyaamadaas dee unbaa lagu waday. Xilligaa laga bilaabo Somaliland la haystayaal bay markaa ahaayeen, ma ahayn dee ma ahayn waxay raalli ka yihiin. Dabeedna iska soo duuduubo 69-kii Siyaad Barraa dunidaba qamdariiran ku qabsaday iyo ciidamadiisii. Wax allaale wixii jiray horena wuu ka kaca buu yiri. Maca waxaa iyagu malmaluuqeen laleeyahay Aadan Caddaa saxeexay beriga.
Haddaan kugu celiyo halkaa intaynan u gelin dowladda kacaanka iyo arrimahaas, khiyaamada aad sheegtay ee lagu sameeyey reer Somaliland, dad badan oo aqoon-yahanaa joogay, siyaasiyiin baa joogay, dad waxgaradaa joogay, madax dhaqameed baa joogay. Yaa mas-uuliyadda iska lahaa in dadka iyo dalka iyo dowladnimada ay Ingiriisku ina siisay Muqdisho inta la geeyo aan waxba la kala qoran, markii dambe ee saluugga la arkayna aan falcelin weyn laga samayn?
Horta waxa weeyaan, eeg hadda.
Dadku eedo kala duwan.
Eeg hadda, eeg hadda walaal.
Shakhsiyaad bay eedeeyeen.
Eeg hadda, eedahaasi shakhsiyaadkii madaxdii markaa joogtay in dadka dee ay horgalaan bay ahayd, inay dabagalaan ma ahayn. In Ibraahim Cigaal uu ka sheekeynaya 57-kiiba ugu horreysay maruu tegey iyagoo Soomaali u socda oo ololeynaya, waa lala yaabsanaa markaa xilligaas buu yiri. Finalkii Waa ka tegaya markaa 60kiina waa ka tegaya, 59kiina malaa markan uu tegay. Hadal ayaan kugu daalinine, nimankaasi 60kii markay arkeen, isla markaa aynu sheegayna 61kii ma 62kii bay talob, waxaa dhacday wasiiradii Somaliland ka joogo dhan bay iscasilay oo in Cigaal ka mid yahay in yaroo malaa dee.
Wasiir gaashaandhig ah.
Wasiirka gaashaandhigu marka ahaa, wasiirka waxbarashada ee gaashaandhiga iyo waxba waxyaaba yar yaroo simbalo noocaasa baynu ahay. Iyo tolob beeraha miinagu ahaa tolob ninkii dhulcun muxuu tolob ahaa, Ilaah u naxariistay, Ismaaciil Ducaale. Wasiirro yaroo noocaas oo iska formality ah ayaa meesha laga sameeyey. Dad gobol dhan, laba gobol oo isku biiray bayna ciidamo wixiiba ma qadarin mana eegin, waxooday iska wateen iyagunbaa labada reer ee Hawiye iyo la yidhaahdo iyo Daarood, markaanu qabeelad sida cad u dhigno, ayuunbaa wixii isku shushubanaya, iyaga wax isa siin, iyaga kala qaadanayay, soomaad garan. Marka sidaasi aawadeed markiiba waa la arkay, laakiin cidina isma dhegeysan. Halkan waa inaga sheegnay ee mudaharadaadu ka dhaceen, waadka ciidanku bahalka dhigay, ciidamo isma dhegeysan. Waxaa yimi Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo markuu yimi waata lagu mudaharaaday ee uu leeyahay reer Hargeysa sii jeedkaabaa ku qurux badantay. Soomaad garan. Waxa weeye marka muu soo qaaday wasiirka amuraha guduhu markaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, naxariis jannaan siiye.
Laakiin waxaa qabtaa markaa in siyaasiyiintu ay aada leeyihiin.
Siyaasiyiintu iida waxay ku lahaayeen shacbiga intay kiciyeen oo iyadoo markaa SYL iyo NUF baa tartamayay, SNL iyo manushada iyo NUF. SYL qudheedu saameyn badan bay Somaliland ku lahayd, walow manaad xisbi diiwaan gashan marka aanay ahayn, laakiin afkaartiisa waxay isku afkaar dhawaayeen ama ahaayeenba SNL oo xisbigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cimraan hogaaminayeen. Qoladaasi waxay ahayd markay arkeen in la khiyaamay inay iska soo noqdaan, laakiin mid bay sameeyeen, way is casileen. Waxay ku tashadeen madaxdii halkaa joogtay inay is wada casilaan. Waxaan filayaa hal wasiir baa malaa ka baaqday, kii diinta waa qaaftaan filayaan u ahaa, intii kale way is casishay. Laakiin muxuu sameeyey Siyaad Barre? Muxuu jeedaa dee dowladdii markaa joogtay Siyaad Barre maayane, Aadan Cabdulle Cismaan.
Aadan Cabdulle Cismaan.
Nin walba nin adeerkii unbuu keenay. Iyo sida imikaba dhacda, qofkii is casilay in adeerkii unbaa loo keenaya, in adeerkii baa shaqa, nin walba in adeerkii unbaa shaqa helay. Sabaad garan. Marka waxa weeye unity, inay iska soo noqdaan ay yidhahdaan war waxba idinma hayno Somaliland tashada, meesha waa ku jirtay. Laakiin marka horena habkay ku campaign gareeyeen baa hab caadifaysan oo adag, oo in markaasi NUF iyo xisbigeedii ninkii Michael Mariano harudhaa lagu daro. Isagu wuxuu aaminsanaa 10 sano oo dowladnimo, 10 sano ku meel gaadha inaanu noqono dowlad, ma garanaysaa, autonomy ah, dabeedna dalka laynoo dhiso, dowladnimada layna baro. Taasay lahayn waa nin gaalo, gaal buu wataa. Marka qoladana ay ku SNH markaan leenahay cid gaara maahayna, xisbiga cid walba leh. Kuwa ilmaadeeradii malaa Michael Mariano haba ugu sii daraaba, Axmed Kayse iyo ragga la midka.
Haddaan kusoo noqdo dastuurka Somaliland iyo intii ay goonigoostka ay la soo noqotay xornimadeedii ama gobonimadeedii, dastuurkeeda maraaxiisha soo maray iyo dowladnimadeeda qaabkay u dhisan tahay, bal sawir guud naga sii.
Waayahay, dastuurkeenna wuxuu ku bilowday 1993kii, heshiisyadii markii Somaliland ay xorowday, nidaamkii fashiir markaasi uu ka tegay Siyaad Barre, dalka laga kiciyey, laga xoreeyey. Waxaa dhacday markaa dib u heshiisiin, shirkii Burco oo muxuu ahaa 91kii dhacay. Waxaa xigay shirkii isaguna 93kii Boorama lagu qabtay. Shirkaa waxaa ka soo baxay waxa loo yaqaano axad qarameed. Axad qarameedku wuxuu dhigayay markaa in muddo kooban lagu soo sameeyo dastuurkii qaranka. Dastuurkii qaranka waa la sameeyey xilliga Ibraahim Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa lagu doortay shirka dib u heshiisiinta ee Boorame. Cabdiraxmaan Aw Cali ayaana markaa markii hore madaxweyne noqday, laakiin doorkii dambe waa tii Daahir Riyaale Kaahin uu yimi. Waxaa dhacday markaa isla markiiba halkaa waxaa kasoo dhex baxay markaa in dastuurkii qaranka la sameeyey 96kii baan filayaan ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal niman buu u yeedhay aqoon-yahana oo Suudaan iyo niman kale oo aqoon-yahana. Baarlamaankuna mid buu draft gareeyey. Markaa laba farshanoo kala duwan bay ahayd. 96kii waa la isu keenay shirkii dib u heshiisiinta, shirkaasaa lagu qaatay in markaasi mid laga wada dhigo. Dabeedna waa kii hal farshan la wada sameeyey 2000 baan filayaan ahayd, 2001kii waa tii codka loo qaaday, ma garanaysaa, vote-ka la geliyey, sidaa uu ku dhaqan galay boqolkiiba markaa 97. Waxaana ku jiray dastuurka in Somaliland ay dal gaara noqoto, oo qodobada dastuurka qaranka ee koowaad ilaa toddobaad wuxuu ka hadlayaa waxyaabahaas iyo danta qaranka iyo maabkeeda iyo astaamaha iyo calanka iyo Diinta iyo afka, luqadda iyo caasimadda iyo waxaasoo dhan buu ka hadlaya. Marka sidaa aawadeed xilligaa laga bilaabo Somaliland markaa dastuur bay yeelatay, loo codeeyey, la isku raacsan yahay. Marxalado kala duwana runtii marxaladahaasuu soo maray. Dastuurku wuxuu kala qeexayaa markaa qeybaha dowladda, wuxuu sheegaya xuquuqaadka iyo waajibaadka shacabka. Qodobka koowaad ilaa sideedaad astaamaha qaranka iyo jiritaanka Somaliland buu ka hadlayaa. Qodobka sideedaad ilaa dhowr iyo soddonaadna xuquuqaha asaasiga ah, kuwa human rights hadday noqoto iyo civic, ma garanaysaa, civil liberty ama waxaan loo yaqaano xuquuqaha madaniga ayuu ka hadlayaa. Markaa taasoo markaa ah uu yahay dastuur dhammaystiran. Meelaha qaarkii waa laga yaabaa in
Dhaliilo badan baa dastuurka lagu sheegaa. Marka tusaalahaan oo kale markii la sameynayo kale in awoodda oo dhan uu ku koobiyo madaxtooyada ama madaxweynaha ama ninka markaa talinaya. Adiga dhaliilahaas kuu muuqdaan maadaama nin aqoon-yahan aad tahay?
Wallaahi horta eeg, Somaliland markii hore parliamentary bay qaadatay. Habka SNMta ku shaqeynaysa qaab iska yar parliamentary ah ayuu u ekaa oo dimuqraadi ah.
Nidaam parliamentary.
Nidaamkii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare la sameeyey markii Cabdiraxmaan Tuur iyo Ilaahu Xasan Ciise ayaa dee loo kala doortay, waxay noqotay dowladdii taal daran. Markaa sidaa Xamarba aanay had iyo jeer imika aan dowlad rasmi uga jirin bay noqotay. Waxaa la yidhi markaa aan ka guurno shirkii Borama ay ka soo baxday, inaynu ka guurno oo noqono nidaamka presidentialka. Markaa nidaamkii presidentialka ahaa markaas xilligii kumeel gaarhka ee SNMna uu dhammaaday, dastuurkaasaa la sameeyey. Dastuurka waa laba system baa dee dunida jira: mid parliamentary oo baarlamaanku awoodda leeyahay iyo mid madaxweynuhu awoodda leeyahay. Eeg, anigu dhib uma arko madaxweynuhu inuu powerful yahay madaxweynaheenu, laakiin yaa la xisaabtamaya wey? Ciddii la xisaabtamayd baa meesha ka maqan. Baarlamaanka ama way isku dhacayaan ama nacamlayaal bay noqonayaan oo fartay isaga taagayaan ama wax kanaba weydiidayaan oo mucaarad bay ku noqonayaan, waxba kama dhexeeyaan. Guurtidii iyadana ay ahayd inay arrintaa meel iska taagto, iyadana hawlaheedu dee waynu aragnaa oo inta badan waxaynu aragnaa marka madaxweynaha muddadu ka dhacda ee muddada loo kordhinayo ee guurti meelaha kale maraysa, dee sharci loo gudbiyey waxaa mooyaane active markaas baynu aragnaa media soo galaan. Marka waxa weeyaan hay-adihii dawliga ahaa ee la xisaabtami lahaa madaxweynaha ee odhan lahaa "Madaxweyne, waad khaldantay, soo fadhiiso," yaa meesha ka maqan baan anigu arkaa.
Hadda tusaalahaan oo kale guurtidu inay awood u leedahay inay madaxweynaha mar walba u kordhiso, muddo kordhin ay u samayso, waxyaabaha dastuurka ku xusan bay ka mid tahay. Miyaanay dhaliilahayn tahay laftigeedu?
Waa dhaliil ka mid a oo qodobkii tolo muxuu ahaa, 83aad meelaha miyay ahayd, baa wuxuu odhanayaa, dhowr jeerna anigu waan ka hadlay, waxna waan ka qoray. Qodobkaasi muxuu odhanayaa? Haddii duruufu timaado xagga nabadgelyadu xusayaa markaa oo doorashada xilligeeda la qaban karo waayo, waxaa ku waajiba golaha guurtoodu inay kordhiyaan, muddo kordhin sameeyaan golaha guurtoodu. Markaa eeg hadda markaas inuu baraarugnaa inagu wax la kordhinayo waajib dastuurka ku qoran weeyaan inay kordhiyaan, laakiin waajib madaxweynaha kaga dhigaya inuu doorasho qabto kuma qorno dastuurka. Soomaad garan? Waana waxyaabaha u baahan. Of course madaxweynaha marka la doorto 5 sanaa la doortay. Shantaas sano waxaa ku jirta markaa inuu ciddii bedeli lahayd keeno iyo inuu doorasho qabto. Laakiin mar haddii halkan guurtidu u joogto, hidhaasan maanta Markuu doonaa oo dee uma baahna doorasho inuu qabto, wuu isku sii joogi karaa, dadkuna wuu aqbalay.
markuu doon ku darsanay.
Cid la xisaabtamaysaana markaa oo dee way kooban tahay. Ma ka hadli mayno markaa madaxweynaha maanta fadhiya Muuse. Markaynu arrintaa leena kama hadlayno. Muuse qudhiisu kuwii ka qaylin jiray marka la jidiidinayo ee la kordhinayo ayuu ka mid ahaa, sidii dowladdii dee Kulmiyayna soo marnay ee waagii macaaridka, waagii Kulmiye macaaridka ahaa. Marka madaxweyne kasta oo yimaada, kasoo bilow Cabdiraxmaan Tuurun baan loo jeedin baan filayaa waqtigu labadii sane ee uu ku qabtay doorashada. Ina Cigaal sanad iyo bar buu joogay. Siilaanyana maxaa le, Ina Cigaal 2 sano dhow buu joogay, Siilaanyo sanad iyo bar buu joogay. Daahir Riyaale 2 sano iyo bar buu joogay, Siilaanyo sanad iyo bar buu joogay. Madaxweyne Muuse 2 sanuu joogaa, iminkana waqtigii ka dhaciyo duruufahan arko dee muuj alla khayr ka dhow.
Way markaan isla dastuurkan ku jirnayo, xuquuqda muwaadinka ee ka qaybgalka bulshada iyo ka qaybgalka siyaasadda waad ku xustay, mawduuc dhan baad u samaysay buugaaga. Dastuurkeenan wuxuu u muuqdaa marka la eego nidaamka xisbiyada badan baynu qaadanay. Xisbiyadiina jaranjaradii iyo qaabkii muwaadiniintu ay usoo gaari lahaayeen inay u tartamaan ka qaybgalka, ka qaybgalaan siyaasadda, Weliba dee jagooyinkii sare madaxdii ay noqdaan, weliba siba dhalinyaradu ay fursad u helaan, arrintaasi way adkaatay, caqabad badan baa muuqata. Marka taasoo kale maxay kula tahay?
Ka qaybgalka siyaasaddu oo sideedaba in bulshadu ka qayb gasho dimuqraadi waxaa loo yahay dowlad dadku doorata oo dadku ay leeyihiin oo la xisaabtamaan oo dadka markaasi accountable oo ah baa yaa la doortay sida ay tahay. Laakiin waxaad yar moodaa awoodaha faraha badan leh ee dastuurku madaxweynaha siinayo, daldaloolooyinka ka muuqda ee muddo kororsigu ka mid yahay, iyo arrinta kale iyaduna waxa weeyaan saddexda xisbi qaran ee la dooranayo mushkiladeeday leedahay. Waxa ugu badan aynu ka doodnaa ee Somaliland crisiska geliya waxa weeyaan muddo kororsi number one. Number two-geeduna waxa weeyaan xisbiyadaa saddexda ee keebaa, ileen dad badanoo han labaa jiray, keebaa saddex noqonaysa. Waxaan u maleynayaa inaan loogu talagelin sida tan inay saddex xisbiyo qura dowladdu kay doonto walibana soo saarto. Imika waxa lagu leeyahay, maalin dhow waxaan arkay nin wasiiro hadlaya kule saddex xisbiyo isku reera ay say usoo bixi karaan. Waar adeer, anagu reerahooda lemanaan umanaan abtirin. Nimanku hadday cod ka helaan dadkooda, ama isku reer noqdeen ama kale reer noqdeen, Dee ninka bulshada la dhex dhigo, inuu siyaasi weynaysa soo taaga ama wasiire ku idhaahdo niman isku reeraba meeshaba ka sharaxan.
Waxa soo baxaan.
Niyow, arrimahaasi malaa aniga saxila ma aha. Waxaana weeyaan xisbiyada tan la xidhay ee kootada saddexda loo xidhay sax uma arka anugu. Dimuqraadiyadda Somalilandna caqabad bay ku tahay. Saddexdaa qofna shacbigu ma soo saarayaan inta badane, dowladdu ciday doonaysay soo saartaa. Soomaad garan ee u muuqataa, ama lacag ha ku soo saarto ama farsamooyin kale ha ku soo saarto.
Ma tahay in dib loo furo oo
In la furo oo wax laga bedelo oo muddo kororsigana laga saaro bahalka crisis si aan uga baxno. Xisbiyadana ninkii doonaaba ha furto oo ha xiiqo. Waxaanoo lacaga iyo jaranjarooyinkan iyo waxan iyo obstaclekan lagu xidhayna, iminka dabaqad baynu samayna. Dabaqadaas waxay noqonaysaa qofkii siyaasad doonaya inuu dee lacag doonto, ama dunida ha dhaco, ama dee meelaha haw shaqo tago, bangiyada ha soo dhaco, dee ma garanayo. Eg, waa in qofkii siyaasiga iminka anigu haddaan doono han baaban lee, lacagna ma haysto, dee siyaasaddaba ma kusoo baxayo weligeyba haddaanan meel wax ka helin de. Ma garatay? De marka waa inuu ama dadkii boobo iyo shacbigii iyo qarankii boobo oo si uu markaa de usoo baxo.
Ama inuu meel wax kale u raadso.
Dee ama inuu dee bangiye dhacay iyo wallahi ma garanayo. Marka waxa weyn dabaqada aynu samaynay sax maaha. Qofka shacabka ah ee sidaydaas ee aan lacag ba haysan ee han kale hadduu doono waa inuu heli karaa platform uu ka soo baxo oo aanu odhanin hebel xisbiga iga iibi, oo aanu shaxaad u gelin markaa inuu xisbi iibsado.
Waa inuu nidaam- Way waraysiga Qaybta koowaad ee waraysigeena ee ku saabsan buugga wadaniyadda iyo dowladnimada Somaliland halkaas aynoo joogo.
Waxaynu oo dhan baa kala dhiman marka.
Waxaa barnaamijka martigu ah Doctor Cabdi Cabdilaahi Xasan Matan oo ah professor sare oo ku takhasusay culumta bulshada iyo weliba maamulka ganacsiga caalamiga ah. Qaybta labaad iyo shabakadda Miisaan oo aad ka daawanaysaan ayaa noo ballan.